Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kastaba.
Walaalahayga daawanaya barnaamijkan iyo kuwa dhegaysanayaba, iyada oo wadanku ama duniduba ay aada iyo aada uga cabanayso xanuunka la ydhaha coronavirus oo dhibaato badan adduunyadii gaadhsiiyey, hadday tahay xagga nafta oo dad badan dilay, iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha oo dad badan dhaqaalahoodii burburiyey, iyo hadday tahay xagga socodka oo dad badan kala cadilay, badayna dadkii inay ku jiraan xabsi guri. Walaalayaal, mowduucan maanta waxaynu kaga hadli doonaa, mar hadday xaaladdu saa adag tahay, Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amraa oo dadka ku dhiirageliyaa inay xaaladuhu markay adkaadaan la iscaawiyo oo keena ladani ka faqiirka u caawiyo. Xaaladahaasi markay adag yihiin, sadaqada la bixiyaana way ka fadli badan tahay sadaqada la bixiyo marka dadku ay waxhaystaan. Marka imika dad fara badan baa shaqadii beelay, dad fara badan baa meheraduhu ka xidhmeen, dad fara badan baa hawlihii maalmeedkii ay tegayeen ka xaniban. Lamid mayhin caalamka markaa dowladuhu caawiyaan. Inagu haddaynu nahay Soomaali iyo caalamka Islaamkaba, marka waxaynu u baahannahay si afraad afraada inaynu isku caawino, qofka kale jaarkiisa ama walaalkii ka warhayo. Haddii markaa aynu sadaqad la baxno oynu dadka caawino xiliyadan xaaladuhu adag yihiin ee adduunyaduna kala xidhan tahay, khayrka aad ka helaysaa qofka wax la bixinaya wuu badan yahay. Inaynu wax bixinno oynu dadka caawino, walaalayaal, Ilaahay baa ina amray. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Waanfiquu khayran lianfusikum." Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: dadow, wax la baxa. Inaad bixisaan oo xoolaha heestaan aad dadka baahan ee masaakiintaa siisaan ayaa naftiina u khayr badan, buu Ilaahay leeyahay. Waxaa la ku daray: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Qofka Alla uu ka ilaaliyo bakhayltinimada nafta ku jirta, oo naftu ma jecla in xoola la bixiye, haddaad naftaada ka adkaato ood barto waxbixinta, waxaad ku beeraysaa dadka liibaanay. Fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddii walaal aad rabto inaad dadka liibaanay ku biirto, walaalahaaga muslimiinta ee baahan xilligan xanuunada lagu jiro iyo kuwa xanuunsanayaba wixii aad tari karto ee gacana ee afatar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan." Keebaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax amaahinaya, weliba amaah wanaagsan, fayudaacifuhu lahu adcaafan kaiira, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu libilaabaa libilaab aad iyo aad u weyn. Wallahu yaqbidu wayabsud. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa risiqa fidiya, isagaa risiqa dadkana ceeri ku geliya. Wailayhi turjacuun, xagga Allana waa loo noqon doonaa. Ilahay markaa amaahi noogama baahna, laakiin wuxuu Alla subxaana wa tacaala inaga doonayaa haddii aad intaad isxilqaanto dadka bukee xanuunsanaya caawiso, ama dadka baahan ee shaqala-aantu ku dhacday in waxba hayn aad caawiso, qof Ilaahay wax amaahiyo kalaa tahay. Ilaahayna wuu kuu kaydin doonaa subxaana wa tacaala. Inta uu kuu koriyo wixii aad la baxday ayaad iyadoo buuraha laalle ugu tegi doontaa, waanu laabilaabi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sadaqada oo lala baxaa qofka muslimka waxay gaadhsiisaa inuu ka badbaado cadhada Ilaahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina sadaqata sir tudfii qadaba Rabbi tabaaraka wa tacaala." Sadaqada sirta loola baxaa eed hoos u siisaa dadka tiin cidna ku ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisay bakhtiisaa, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay oo ku cadhoonaya ama Ilaahay oo ku cadhoodaana waa arrin xun. Ilaahayna waxaa laga baryaa: Ilaahow irfac maqtaka wa qadabaka canna, Ilaahow cadhadaada naga dulqaad. Marka cadhada Ilaahay waxaad ku baktiin kartaa inaad sadaqa la baxdo, weliba si sira oon cidna ku ogeyn inaad dadka siiso. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqadu inay qofka ka tirtirto dembiyada iyo khaladyada uu gelayo. Waxaanu ogsoonnahay, walaal, inaad dembiye badan gasho maalintiiba, habeen iyo dhalaal aad dambaabto. Dembiyada waxaad u baahan tahay in lagaa maydho oo lagaa tirtiro. Waxyaabaha dembiyada lagaga maydho waxaa ka mid ah sadaqada. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wasadaqatu tudfiu alkhati'a kama tudfiu almaau annaar." Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxay bakhtiisaa oy damisaa khadiicada iyo gafafka la galay sida biyuhu ay u bakhtiyaan dabka. Marka wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gafafka la galaa inay yihiin dabku ololinayo kugu shidan, u baahanna in la baktiyo. Marka dabkaa kugu shidmaya, dhimbiilaha kugu baxaya, waxyaabahaad iskaga baktin karta waxaa ka mid ah inaad sadaqad la baxdo. Marka walaal, ku dadaal xilligan weliba abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada lagu jiro inaad sadaqad la baxdo.
Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhira marka la tago in gaashaan ay ku noqonayso sadaqadu oo naarta aad kaga gaashaamanayso. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu naara walow bishaqi tamratin. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: dadow, naarta ka gaashaantoo iska ilaaliya, haba noqoto waxyaabahaad naarta kaga gaashaamanaysaa jeex timira oo xaba timira intaad kala jeexto ood jeex adigu cunto, jeexna walaalkaa miskiinkaa aad siiso. Jeexa aad la baxday ee xabadda timirtaa qeybteeda ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga xijaabi doonaa naar. Bal maxaad u malay haddaad rubuc kiilo la baxdo, ama tanag timira reer baahan aad u qaado, ama kartoon timira aad u qaado reer baahan, intee in la bay naarta ka xijaabaysa? Haddii jeex xabad timiroo la kala jeexay jeexeedu naarta ka xijaabayo, kartoon timira ama tanag timira ama kiilooyo timirood u qaado dad baahan oo walaalahaaya, intee in leeg bay naarta ka xijaabi doonaan? Marka inaynu naarta ka gaashaano waxaa muhiim inoo ah inaynu sadaqad la baxno. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama diintu inoo sheegtay, qiyaamaha in cadceedda la isku soo dhoweyn doono, dadkuna ay ku kululaan doonto noloshu iyo kulayl badan ay geli doonaan. Qof kastaa markaa maalintaa wuxuu u baahan yahay wuxuu harsado. Meesha la joogaano waa carasaatulqiyaama, hadh male. Waxaad u baahan tahay markaa wax kuu hadheeya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkii sadaqada la bixi jiray inaysan cadad arki doonin, hadhna ay geli doonaan. Kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas, qaala sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa sidaa inagu yihi, qof kastaaba wuxuu hadhaysan doonaa fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa hadhkeedii, oo sadaqadii baa dalaalnimo noqon doonta cadceeddii la isku soo dhoway aad ka gasho ilaa Ilaahay dadka kala xukumayo. Si aad kuleylka qiyaamaha u badbaado, hadhna aad u hesho oo aad ku biirto dadka loo hadheeyo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sadaqad la baxdo walaal. Walaalahaaga muslimiinta, dadka duruufaysan ee danleyda, dadka agoomaha ah, dadka bukay xanuunka la taahaya, inaad wax la gaadho wixii aad ka adiga ee sadaqa ah. Qof walbana wuxuu iska gooyo un weeyi, ee qofna ma odhan karo anu wax ma hayn karo, ma hayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobada loo hadheynayo qiyaamaha inay ka mid yihiin qof sadaqa la baxay oo weliba si hoose u qariyey, xataa ay gacantiisu ogaan weydo bidix midigtiisu waxay bixisay. Marka toddobada loo hadheynayo si aad ugu beerto harkaa Ilaahay subxaana watacaala harsanaya maalinta la gubanayo, iminka ayaad nooshahay, fursadna waad haysataa, waxna gacantii way kugu jiraan. Walaalahaaga muslimiinta sadaqad ula bax oo wax la bax. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay sadaqadu dawo la isku qoro oo xanuunada la iskaga daweeyo ama dadkeenna bukaba lagu daweeyo. Halka aad kiniin iyo farmasi iyo dhakhtar kaga ordaysay, haddii qofku markuu ka xanuunsado aad sadaqad badan masaakiinta siiso, ducaysood wax bixiso, ducadoodaas Alla kaga qaaday xanuunka, waanu ku bogsan doonaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqati, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dadow, dadkiina buka ka daweeya oo ku daweeya sadaqada, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan oo jirrabay arrintaasoo xanuuno aan laga bogsan ku dhacay, sida kansarka iyo oo dabeedna markii dambe dhakhtarada ka waayeen sadaqad isku daweeyo, intay sadaqad la baxeen masaakiinta siiyeen, Ilaahay xanuunkii kaga dulqaadayna. Aad iyo aad bay dunida u badan yihiin, qisaska ka sheekeyn kari mayno. Walaalayaal, sadaqadu waxay qofka ka difaacdaa balaayooyinka kusoo socda. Sidaa daraaddeed ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay daaficulbala tahay, bala kugu soo socota inuu Ilaahay kaaga qabanayo. Waxay nabigu sal calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ama Qur-aankuba inoo caddeeyey inay darajo jirta la ydhaha darajatul abraar, dadka baariyiinta ah. Ilaahayna wuxuu yihi: ina alabraara la fii naciim. Dadka baariyiinta ah jannada naciimo la ydhaha baa Ilaahay subxaana watacaala ugu raaxayn doonaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga iyo samafalka iyo darajada abraarta gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan wixii aad jeceshihiin. Marka xoolaha waynu jecelnahay, hantida aynu hayno waynu jecelnahay. Haddaynu badhis ka soo goynaynu walaalihiin siino, darajada baariyiinta laydhaha baa Alla kuu gaadhsanaya. Ma doonaysaa walaal inaad gaadho darajatul abraar? La bax wax oo xoolahaaga wax ka bixi, adigaa isku haya inaad darajadaa gaadho. Sadaqadu, walaalayaal, oo lala baxaa waxyaabaha ay noo kasbato waxaa ka mid aynu ka helayno in malaa'igtu inoo ducayso. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yasbuxu fiihi alcabd, ma jirto maalin addoonku waagu u baryo, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddii ay maalintaasi jirto malakaani yansilaani, laba malag baa soo dega, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa malag way hadlayaan. Fayaquulu axaduhumaa, mid malaa'igtaa ka mid wuxuu leeyahay: Allaahuma acdi munfiqan khalafan. Wuu ducaynayaayo, Ilaahow dadka wax la baxa xoolahooda wax ugu bedelo, wax ka khayr badan ugu bedel buu ku ducaynaya. Malaga ducadiisuna waa mustajaabo, Ilaahay wuu aqbalaa. Nin malagu duceeyey ducadiisa waa la aqbalayaa, wixii uu bixiyeyna Ilaahay bedel buu siinaya. Wayaquulu alaakhar, ka kalena wuxuu yidhaha isagoo hadlaya oo habaartamaya: Allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahow kaa xoolaha ku dhegay ee la bixi waaye ka baabi'i. Sidaa daraaddeed dadka wax la baxa iyo dadka wax la bixi waaya xataa adduunyada way kala horeeyaan. Ka wax la baxa xoolihiisu way koraanoo ducada malaa'igta ku dhacaysa, ka ku dhegana xoolihiisu way iska halaagsamaan siduu hayo habaarkaa malaa'igta ku dhacaya. Ma doonaysaa malagu inuu kuu duceeyo? Ma doonaysaa inaad ka badbaado habaarka malaa'igta? Walaal, wax la bax oo sadaqada Ilaahay wuxuu ku soo geliyay walaalahaga baahan. Xaaladahan adag ee xanuunadu ay jiraan, bandooda lagu jiro, dadku ay kala xidhan yihiin, gaar ahaan walaalahaga muslimiinta wax la gaadh. Walaal, wuxuu noo sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam in albaab ka mid ah albaabada jannada la idhaha baabu sadaqa. Albaabka waxaa ka gala unbuu Nebigu yihi dadka sadaqada la bixi jiray. Wuxuu rasuulku leey: waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqati. Qofkii ahlu sadaqada ahaa ee wax la bixi jiray albaabka sadaqada jannada kasoo gal baa la yidhahdaa. Waxaan u baahnay markaa inaynu wax la baxno, walaalaheena muslimiinta ana caawino. Sadaqadana waxaa ugu fadli badan baa la yidhi weliba tasirta aad la baxdo, iyadoo ay bannaan tahay siyoo lagu arkaya inaad la baxdo, niyadaaduna ay ku xidhan tahay. Kulamaa sadaqadu ay qarsoon tahay ayaa khayr badan tahay. Ilahay baa in tubdu sadaqaati fanicma hiya wain tukfuuhaa watu'tuuha alfuqaraau fahuwa khayrun lakum. Wuxuu Ilahay leeyahay subxaana watacaala, haddaad sadaqada muujisaan sidaasi way wanaag badan tahay, haddaad qarisaan oo idinkoo qarinaya aad fuqarada iyo dadkii xaqa u lahaa aad gaadhsiisaan, sidaasaa idin khayr badan. Iyadoo labaduba inoo bannaan yihiin, haddaad hoos ula baxdo iyo haddaad sare ula baxdaba niyadaad uun la eegayo. Waxaa khayr badan inaad niyadda wanaajiso, hoosna ula baxdo, sadaqa siri la baxdo. Waxaasoo wanaagaynu ka helaynaa sadaqada aynu bixino. Walaalayaal, labada waqti ee sadaqada la baxan oo kale fadli badan. Haddii xaaladaha muslimiintu ay dhibaato, xanuuno, abaaro ay ku jiraan, sadaqada aad la baxdaa way ka fadli badan tahay sadaqada markay muslimiintu barwaaqe iyo baraaro iyo nimco ay ku aad la baxayso. Xaaladan haatan waxaynu isku dardaaraynaa dadkeenna ay meheraduhu ka kaceen ama shaqooyinkiiba ka xidhmeen ama ka shaqaysanayay dhibaatooyinkani ay keeneen ama xanuunaduba ay ku habsadeen, inaynu intayna karaysaa ka qayb qaadano, inaynu sadaqada qayb ka bixino. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fadlan markaad khayrka fahanto gaadhsii walaalaha.